Kulankan oo lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa 5tii bishan Ogost ka soo muuqday digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taasi oo lagu magacaabay 6 wasiir oo ka mid noqday golaha xukuumadda Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha kulanka lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya ayaa sheegay inuu yahay shakhsi ka bixi kara shaqada loo igmaday, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaaneen qorshaha lagu xulanayo mas-uuliyiinta aqoonta iyo khibradda u saaxiibka ah.
Isaguna uu khasaaray codkii la siiyey, uu meel fiican oo dowladdii aragtay inuu waxtar yahay, dowladdiina ay nala garatay inuu yahay waxtar oo nin wax qaban kara, sidaa darteedna wasiirnimo ku helay.
Waxaan ognahay wasiirku xilligii xildhibaanimada uu ahaa ee uu matalayay ummadda reer Puntland ama bulshada reer Puntland inuu markiiba taabtay waxyaalo fara badan oo la taaban karo Puntland. Dhammaan Puntland shacabkeedu waa u hambalyeynayaan annagoo wakiil ka ah.
Iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan, waxaan leenahay Ilaahay ku fududeeya xilka cusub aad qabatay.
Waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa oo u gartay nin aqoon loo ka bixi kara khibradda maanta lagu jiro iyo baddeenna Soomaaliyeed heerka ay marayso iyo jiriifka socda.
Cabdiraxmaan Abuukar Geelle iyo Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ah guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Nugaal ayaa sheegay in wasiir Bidhaan uu horumar la taaban karo sameeyey tan iyo markii uu xildhibaanka ka noqday Soomaaliya sanadkii 2016, waxaana ay u rajeeyeen in Alle u fududeeyo hawsha culayska ah ee loo xushay.
Waan soo dhaweynaynaa waana taageersannahay. Sida la sheegayna dee kartidiisa iyo waxqabadkiisa cid waliba way og tahay, oo dee waxa weeyaan xukuumaddan hadda jirtaaba waxa weeyaan dadka ay soo xulato ama qof walba tayadiisa hadda lagu qaataa waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka jira. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay xilkaa Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa una ducaynaynaa wasiirka cusub ahna xildhibaan dowladda federaalka Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow, waa ku taageersannahay af iyo adinba, waana kuu ducaynaynaayo. Waxaan leenahay intaa xafiiska joogtay xilka Allaha kugu asturo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in mid Soomaali raad fiican uga taga Ilahay uu kaa dhigo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.